Meydkiisa oo bac ku jira ayaa ninkan oo ka tirsanaa sirdoonka waddanka Ingiriiska waxaa laga soo saaray qolkiisa jiifka. Wuxuu ka mid ahaa ragga dumarka isku bedelay, balse xubin muhiima ka ahaa howlgal muhiim ahaa oo xilligaasi ay gacanta ku hayeen sirdoonka waddanka Ingiriiska. Ma sirdoonka waddanka Ruushka ayaa dilay mise qolyo kale ayaa sidan foosha xun ninkan u dilay? Qisadeena maanta waxay ka hadlaysaa gebi ahaanba baaritaanka ninkan waxa ka soo baxay ilaa iyo hadda sirdoonka dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay ka yiraahdeen. Dhimashada basaaskan la yidhaahdo Gareth William ayaa waxa ay noqotay mid ka mid ah siraha ugu caansan ee ilaa iyo maanta tobanaan sano kadib aan la xalin, kadib markii la ogaaday ninkan in meydkiisa ay booliiska ka soo saareen qolkii uu jiifay islamarkaana uu deganaa. Ninkan waxa uu ahaa xisaabiye xirfadiisu ay aad u sarreyso, islamarkaana la shaqaynayay hay-adda sirdoonka ee MI6 la yiraahdo ee dalka Ingiriiska. Waxa uu ku noolaa nolol gaar ah, laakiin taa beddelkeeda waxa uu ninkan uu ku jiray mid ka mid ah shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee xilligaasi sirdoonka dalka Ingiriiska ay gacanta ku hayeen. Filim sameeyaal iyo weliba rag kale oo gudaha u galay markii booliisku ay gudaha u galayeen oo ay baarayeen ayaa waxa ay sheegeen in sirdoonka waddanka Ingiriiska iyo weliba khubaradu ku xeel dheer cilmiga baarista kiisaska noocan oo kale ah iyo booliiskuba ay ogaadeen in qisada ninkan iyo habkii loo dilayba ay ahayd si cajiib ah oo ka beddelan marka loo fiiriyo kiisaska noocan oo kale ah ee ka dhaca dalalka waaweyn ee adduunka. Bal si kooban aynu u eegno muxuu ahaa ninkan Gareth William, shaqadii uu ku jiray, heerkiisii kusoo biiritaanka sirdoonka dalka Ingiriiska, waaxihii uu ka tirsanaa iyo waxyaabihii uu qabanayay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa, sidaan horey usoo sheegnay, Gareth William. Waxa uu ahaa falanqeeye da'yar oo u shaqaynayay hay-addan MI6 markii uu dhintay Agosto 2010-kii. Ninkan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah marka loo fiiriyo da ahaan, 31 sano ayuu jiray. Wuxuu ka mid ahaa ragga ee dumarka isu bedelay ee aan dumarka u tagin. Wuxuu asal ahaan uu kasoo jeedaa Wales, waxa uuna ku koray isla halkaasi oo uu uga soo biiray hay-addan sirdoonka dalka Ingiriiska. Waxa uu muujiyey hibo gaar ah oo dhinaca xisaabta ah. Xilligiisii waxbarashada kaalmaha ugu horeeya ayuu ka galayay isagoo da'da 10-ka sano jira, taasoo keentay ninkan in dhinaca xisaabta uu xariif uu ku noqdo. Waxa uu shahaadada xisaabta uu ka bilaabay jaamacadda Bangor la yiraahdo. Isaga oo weli ku jira dugsiga sare ayaa waxa uu ka qalin jabiyey ama uu noqday in uu galo kaalinta koowaad xilli uu jiray da'da 17-da sano. Kadib waxa uu shahaadada PhD da uu ka qaatay jaamacadda Manchester, balse waxa uu ka baxay jaamacadda Cambridge si uu ugu biiro sirdoonka ammaanka iyo internetka Ingiriiska ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano GCHQ ee dalkaasi Ingiriiska. Sanadkii 2001-dii ayaa uu ku haminayay. Xaruntan la yidhaahdo GCHQ waxa ay qaabilsan tahay ama ay tahay xarunta isgaarsiinta dowladda Ingiriiska. Waa hay-ad sirdoonka iyo amniga oo mas-uulka ah bixinta xogaha sirdoonka, hubinta macluumaadka ee dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee Boqortooyada Midowday ee dalka Ingiriiska. Sanadkii 2009-kii waxa uu 3 sano oo khibrad shaqo ah, shaqo kororsi ah uu ka bilaabay MI6. Magaalada London ayuu usoo wareegay, halkaas oo uu la shaqaynayay hay-adda ammaanka qaranka Maraykanka ee FBI da la yiraahdo. Booliisku waxa ay aad u xiiseynayeen oo ay aad u rabeen ninkan inuu sirdoonkan uu si rasmi ugu soo biiray, gaar ahaan hay-addan GCHQ la yiraahdo, maadaama cilmigiisa xisaabaadka iyo fahamka ay ahaayeen kuwa aad u sarreeya. Haddaba ninkan ayaa rasmi ugu biiray xilligaasi hay-addan, waxaana uu saldhigtay magaalada London. Wuxuu daba socday sirdoonka dalalka kale ee waaweyn oo Ruushka uu ka mid yahay ee dalka Ingiriiska ka howlgala. Laakiin muddo markuu shaqaynayay ninkan ayaa meydkiisa waxaa laga helay gurigii ninkan uu deganaa uu ku noolaa. Booliisku waxa ay soo booqdeen guriga William xilli galab ah, Isniin ay tahay 23-kii Agosto 2010-kii, si ay u baaraan ninkan ee gurigiisa, maadaama qaar ka mid ah asxaabtiisa iyo gabar la dhalatay ay waayeen xiriirka ninkan, islamarkaana ay yiraahdeen maadaama ninkan muddo la la'yahay oo toddobaad ku dhow ayaa ay la wadaageen hay-addii uu ka shaqaynayay si ay ugu sheegaan in ninkan la la'yahay.
Booliiska ayaa kadib Agosto maalin Isniin ah 23-keedii 2010-kii waxay yimaadeen guriga. Guriga ayay si teelteel ah uga soo galeen, qayb kasta, daaqadda, albaabka weyn, albaabka gudaha. Xitaa waxaa ka hor inta aysan imaanin booliiska loo diray eeyaha ee waxbaara. Booliiska markay gudaha usoo galeen guriga ninkan ayaa durba waxay uriyeen ur qurmuun oo ka soo baxaya guriga. Guriga ayay albaabkiisa jebiyeen. Qolkii jiifka ahaa ee ninkan markii ay galeen waxa ay ugu tageen meydka ninkan oo dharka laga wada bixiyey, aad u qurmay, waxaana laga helay qolkiisa jiifka, gaar ahaan musqushii qolkaasi uu lahaa. Waxaa sidoo kale meydkiisa la geliyey bac ee isboorti ah oo casaan ah oo bannaanka kor laga xiray. Ninkan markii bacdaas la geliyey ayaa meydkiisa kor laga xiray. Furayaashii gurigana bacdaasi ayaa lagu dhex riday. William waxa uu shaqada ka maqnaa xilligaasi toddobaad, waxaana meydkiisa markii la helaya ay tahay 8 maalin kadib. Gudaha waxaa yiilay sidaan falanqaynay hadda wax aanan ahayn meydka, alaabtii guriga, islamarkaana bac casaan oo sportis ah oo qolkii jiifkana laga helay. Ma jirin calaamad muujinaysa in gurigan si khasab ah loo soo galay oo la jebiyey. Furaha Williamna lagama helin wax calaamada ah oo fara ah ama mataqaanaa wax DNA markii la baaray laga waayay gebi ahaan. Waqtiga dhimashadiisu waxaa lagu qiyaasay inay ahayd saacadaha hore ee xilliga aroorta ah ee Agosto 16-keedii, hal toddobaad uun kadib markii ninkan meydkiisa la helay. Baaritaankii lagu sameeyey meydkan ayaa daaha ka qaaday inuusan wax dhaawac ah jirkiisa ka muuqan, wax calaamad ah oo muujinaya in ninkan la dilay ama jirkiisa dhaawac loo geystay. Jirkiisa wuxuu ahaa mid ka nadiif ah qamriga iyo daroogooyinka caadiga ah ee ay cabaan dadkan ajnabiga ah. Baaritaan lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in dhimashadiisu ay tahay mid dabiici aan ahayn oo ninkan la dilay, laakiin booliiska iyo qolyihii cilmi baarista ee baarayey waxay soo saari la'yihiin in ninkan jirkiisa ay ka helaan faro. Markii DNA da la baaray, furayaasha bacda dhexdeeda lagu riday waxa laga waayey calaamadihii faraha ama footprintigii, waxyaabihii la xiriiray, si loo ogaado bal caddaymaha bilowga ah ee ninkan sida loo dilay. Mid ka mid ah khubaradu waxay sheegeen markii ay baaritaanka bilaabeen kadib inay u badan tahay inay ku adag tahay heerka sare ee carbon dioxide-ka ee bacda ama bacdaas in la ogaado ay aad u adag tahay. Baare kale wuxuu sheegay inay ku qanacsan tahay in ay dheelitirka ixtiraamka ama habka loo dilay ninkan ay sharci darro ahayd, laakiin ay adag tahay baaritaanka markan in la ogaado. Si gaar ah waxaa loo sameeyey baaritaan, waxaa loo wacay dhammaan khubaradii la shaqaynayay hay-addan MI6 oo uu ku jiro xitaa Sir Johnson nin la yirahdo oo xilligaasi haystay hay-addan sirdoonka dalka Ingiriiska. Arrimihii markii baaritaankii uu adkaa kadib ayaa waxaa la go'aansaday ninkan in laiska aaso. Aaskiisa madax waaweyn oo dalka Ingiriiska, hay-adaha sirdoonka iyo saaxiibadooda ama xulafadooda ka tirsan ayaa ka qayb galay. Haddaba waxaa la isweydiiyey intaa kadib, maxay tahay aragtida ka dambeysa? Yaa weeyey dadkan sidan qaabka daran u dilay ninkan, isla markaana sirdoonka dalka Ingiriiska iyo kuwa kale ee Maraykanka iyo xulafadooda ay ku adkaatay inay gebi ahaanba soo saaraan ninkan qaabka loo dilay iyo sida loo dilay? Laba sarkaal oo ka tirsan booliiska dalka Ingiriiska waxay sheegeen in qaar ka mid ah ninkan waxyaabihii uu ka shaqaynayay William ay quseeyeen arrimaha la xiriira Ruushka iyo sirdoonka dalka Ruushka oo xilligaa iyaguna si weyn ugu dhex milmay hay-adaha sirdoonka Ingiriiska iyo dalalka waaweyn ee reer galbeedka, halka qaarkood kalena ay soo jeediyeen in mid ka mid ah waxyaabihii ninkan uu ka shaqaynayay ay la xiriireen warbixinada sheegaya in uu ka caawinayo hay-adaha ammaanka Maraykanka raadinta wadooyinka caalamiga ah ee lacag dhaqidda ee kooxaha dembiyada sameeya ee Moscow iyo weliba maafiyada kale la xiriira, in labadaasi dembi ama labadaasi case oo waaweyn uu ka shaqaynayay, in uu daba socday sirdoonka iyo arrimaha quseeya Ruushka, iyo in hay-adda sirdoonka Maraykanka uu kala shaqaynayay barnaamijka la xiriira lacag dhaqidda iyo dadkaasi ka shaqeeya. Aragtiyo badan ayaa soo baxay oo ninkan loo beegsan karay. Gurigiisa booliisku waxay ka heleen dharka naqshada dumarka oo qiimihiisa lagu qiyaasay 25,000 oo pound. Alaabo kale oo waaweyn ayaa gurigiisa laga helay. Dhammaan markii la baaray Waxay ka waayeen booliiska wax raadraac ah ama meel ay ka bilaabaan ninkan dilkiisa. Waxaa jirtay soo jeedin ah in dhimashadiisa laga yaabo inay qayb ka tahay ciyaaraha ee lala xiriiray jinsiga iyo weliba maadaama ninkan uu ka mid ahaa dadka ee mataqaanaa raganimada ka tagay ee dumarka aaday. Isla markaasi oo baaritaankaasi ama arrintaas kale ay soo baxeen, waxaa kulan weyn isugu yimid sirdoonka FBI da Maraykanka iyo MI6 iyo dhammaan khubarada. Waxay yidhaahdeen kiiskan haddii aynu xalkiisa keenin oo aan bannaanka soo dhigin, ceeb weyn ayaynu dhexda ka fadhinaa. Caddeymihii ayaa dib loo furay oo baaritaankii ayaa la bilaabay maadaama ninkii la iska aasay. Biliiska magaalada Metropolitan ayaa bilaabay baaritaan kadib meedkii markii la aasay. Sidaas lamid ah FBI dana si gooni ah ayay u bilaabeen baaritaanka. Metropolitan waxaa markii hore dhimashadiisu ay u tixgeliyeen shaki inay tahay iyo inaan wax sharaxaada gebi ahaanba laga haynin, laakiin markii dambe dib ayay uga noqdeen oo ay baaritaankoodii ay dib u bilaabeen iyagoo la socda hay-adda FBI da Maraykanka. Sagaal xusuusood oo ninkan uu qoray ayaa waxaa laga helay xafiiskiisii uu ka shaqaynayay, laakiin mid walba waxaa lagu soo bandhigay booliiska maalintii ugu dambeysay ee baaritaanka. Wax war ah lagama hayo waxa sababay ama ninkan uu gacanta kula jiray. Baaritaan kadib hay-addan waxa ay samaysay dib u baaris kale oo muddo sanada ah kadib kiiskiin inay faraha ay la gasho oo dad kale oo cusub ay wareysato, laakiin ma aysan helin sabab kale oo keeni karta dhimashada ninkan. Kaaliyaha taliyaha booliiska ee Metropolitan Martin ayaa waxa uu sheegay in xaaladan ay macquul tahay in ninkan markii hore uu isaga uu galay boorsada, kadibna ay ku adkaatay inuu bannaanka usoo baxo. Qaar ayaa aaminsan in William laga yaabo inuu helay faahfaahinta ee basaaska Ruushka ah ee ka howlgelaya gudaha hay-adda ninkan uu ka shaqeeyo, kadibna taasay keentay si uusan faahfaahinta bannaanka u bixin in hay-adda sirdoonka ee Ruushka qolyaha u shaqeeya ee ka shaqeeya isla hay-adda ninkan uu ka shaqeynayay inay iyagu ay dileen. Xildhibaan hore oo Norman Parker la yidhahdo wuxuu sheegay in uu u malaynayo in waxa laga yaabo ninkan loo dilay inay ku saabsan tahay inuu daba socday ogaanshaha raggan Ruushka sirdoonkooda ka tirsan ee hay-adda kala shaqeynaya. Arrintan ayaa u muuqatay inuu taageeray wakiilkii hore ee KGB da ama sirdoonka dalka Ingiriiska ee Boris, kaasoo ka aargoosanayay Britain iyo reer galbeedka oo xilligaa iyaguna dagaalo xoogan kula jiray marka loo fiiriyo Ingiriiska. Sanadkii 2015-kii wuxuu ku andacooday in uu adeega sirdoonka dibadda Ruushka ee SVR la yirahdo uu mas-uul ka ahaa dhimashada William, taasoo markii dambena banaanka soo baxday. Dib u eegista dacwadan ilaa iyo maanta booliisku iyo sirdoonka Ingiriiska iyo kuwa FBI da Maraykanka aad bay baaritaankan ay ugu wareersan yihiin, laakiin waxaa bannaanka yaala in adeega sirdoonka dibadda ee waddanka Ruushka ninkan dilkiisa uu ka dambeeyey, islamarkaana ay si ula kac ah ay u beegsadeen si ay uga aargutaan kuwa reer galbeedka iyo Ruushka ee ku sugan gudaha dalkooda. Daawadina marka la fiiriyo dagaalkan dhinaca basaaska ah ee u dhexeeya Ruushka iyo dowladaha waaweyn ee reer galbeedka ee Ingiriiska iyo Maraykanka ay hogaaminayaan aad buu u fara badan yahay. Meelaha uu ka dhacayo dabcan waxaad u moodaa inay tahay meelihii ugu adkaa oo aan kiis dil ah aan sinaba looga geysan karin. Tusaale ahaan, in caasimadda dalka Ingiriiska ay sirdoonka Ruushka ay ku dilaan qof weliba u shaqaynayay sirdoonka dalka Ingiriiska, dabcan waxay noqotay wax aan la fili karin, laakiin waayadan dambe waa la filaa suurtagalnimada inay arrimahaas oo kale dhacaan. Laakiin waxa la yaab kale oo bulshada Britain ilaa iyo maanta ay ogaan la'yihiin islamarkaana ay xaqiiqsan la'yihiin waxay tahay ninkan markii la baaray meedkiisa in jirkiisa aan laga helin wax taabasho ah oo qof kale uu dilay ama jirkiisa uu taabtay. Furayaashii gurigiisana intii lasoo bixiyey ayaa bacdii ninkan meedkiisa lagu riday ayaa lagu sii dhex riday oo baaritaankiina lama helin. Waa farsamooyinka marka loo fiiriyo hababka ay u dhacaan kaysaska iyo qisooyinka la xiriira dilalka dadka u shaqeynaya sirdoonka dowladaha waaweyn ee reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa kale ee sidoo kale Ruushka iyo dunida koowaad iyo dunida xitaa labaad iyo xitaa wadamadan Carabta oo qaarkood. Qisadan ilaa iyo maanta booliisku way u furan tahay, weli lama xalin oo xalkeedii ayay ku guda jiraan. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta qisadeennan ka hadlaysay ninkan ka tirsanaa sirdoonka.
Dalka Ingiriiska, islamarkaana ka shaqaynayay waax muhiim ah oo meedkiisa oo bac ku jira laga helay qolkii uu jiifay ama qolkiisii jiifka, gaar ahaan musqushiisii ku dhex tiilay. Ruushkana looga shakiyey in ninkan uu dilay. Ninkan uu ka shaqaynayay kaysas waaweyn oo booliisku ay yidhaahdeen inuu ku daba jiray sirdoon kale Ruush ah oo kala shaqaynayay hay-adda ninkan uu ka tirsanaa, iyo in dad kalena ay leeyihiin inuu Maraykanka sirdoonkiisa uu kala shaqaynayay qolyaha lacag dhaqidda ama gaangiska ah ee waaweyn oo laftirkooda kaysaska ay geystaan dabcan aad ay u adag tahay in la baaro. Qisooyin kale oo kuwan la xiriira ayaanu, daawadayaal, qeyb ahaan channelkeena soo gelin doonaa. Inkastoo channelkeena qeyb weyn aan uga hadalno dhacdooyinka waaweyn ee Bariga Dhexe ee adduunka intiisa kale, barnaamijkan ee qisooyinkana waa qeyb ka mid ah kuwa aynu ku dul istaagi doono qisooyinkan oo dad fara badan oo ku xiran channelkan ay dhowr mar na soo weydiiyeen.